Madaxweynayaashii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed ayaa maanta hoyga oo ka degan yahay magaalada Muqdisho waxay ku booqdeen madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cali Mahdi Maxamed. Kulanka oo saacado qaatay oo ay ku yeesheen saddexdaas madaxweyne guriga Cali Mahdi ayaa waxaa la sheegay inuu uga hadleen xaaladda guud ee dalka iyo xayiraadii dhowaan garoonka diyaaradaha ee Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde loogu geystay Shariif Sheekh Axmed xili uu ku wajahnaa magaalada Kismaayo oo uga qaybgeli laha halkaasi calimasaarka madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa sidoo kale qayb ka ahaa kulankaasi, welina lama shaacin waxyaabaha ka soo baxay. Magaalada Muqdisho ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxaa ka socday kulmo kala duwan oo looga hadlayay xaaladda guud ee dalka. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho iyo madaxa UNDP ee Soomaaliya ayaa ka wada hadlay waxa uu qabashada barakacyaasha ku nool gobolkan Banaadir. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warka faahfaahintiisa inoo haya.
Kulan dhex maray gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo mas-uuliyiinta hay-adda UNDP u qaabilsan Soomaaliya ayaa waxauu ka dhacay xarunta gobolka Banaadir, kaasi oo looga hadlayay sidii xal loogu heli lahaa xaaladda barakacyaasha iyo sidii wax loogu qaban lahaa intaba. Kulanka oo saacado badan qaatay ayaa mas-uuliyiinta hay-adda UNDP waxay sheegeen inay shaqaalaysiinayaan 1000 dhalinyaro ah ee ku nool magaalada Muqdisho iyo sidii maamulka gobolka Banaadir uu siin lahaa meel ay ka dhistaan xarunta UNDP. Markuu soo dhammaaday kulanka kadib, waxaa warbaahinta la hadlay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, waxuuna ka warbixiyey waxyaabaha ay ka wada hadleen mas-uuliyiinta hay-adda UNDP.
Waxaa xafiiskeena booqasho loogu yimiday madax ka socota hay-adda UNDP ee Qaramada Midoobay. Waxaan ka hadalnay dhowr qodob oo ku saabsan waxyaabaha ay u qabtaan dadka Soomaaliyeed oo yani dalka Soomaaliya ay ka qabtaan. Waxyaabahaas waxaa ka mid ah yani inay gacan siiyaan dowladaha hoose ee dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Sidoo kale inay shaqo siiyaan dhalinyaro ilaa 1000 gaarayo oo rag iyo dumarba isugu jira, iyo dhibaatooyinka haysta barakacyaasha oo ay gacan ka geystaan, iyo dhibaatooyinka yani barakacyaasha laftooda lagu qabo oo ayaga laftooda aan u jeedina inay gacan ka geystaan sidii loo xallin lahaa. Marka haddii qodobadaasaan mataqaana ka hadalnay, dhammaan qodobada laga hadlaa si wanaagsan ayaa laysula afgartay. Waxaa lagu ballamay in si dhow laysula sii shaqeeyo. Waxay kaloo soo jeediyeen in xarun dhul yani ay degaan oo xarun ay ka dhigtaan loo raadiyo oo maamul gobolka Banaadir uu raadiyo. Taasna dadaalkeeda horena waa u socday, haddana waa sii raadaynayna insha Allah.
Magaalada Muqdisho gudaheeda iyo duleedkeedaba waxaa ku nool kumanaan barakacyaal ah, iyadoona hay-adaha samafalayaasha ee jooga Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho, ay sheegaan inay wax u qabanayaan dadka barakacyaasha ee ku nool magaalada Muqdisho, balse ay weli ku dhibaataysan yihiin goobaha ay ka degan yihiin magaalada Muqdisho.
Saraakiisha ciidamada qalabka sida ayaa faahfaahin ka bixiyeen in miinooyin dhigayay waddada isku xirta Balcad iyo Jowhar in ay dileen. Bashiir Cali Daahir ayaa warka faahfaahintiisa inoo haya.
Abaanduulaha ciidamada qaybta 27aad ee xoogga dalka Soomaaliya Saalax Muumin ayaa faahfaahin ka bixiyey toogasho ay ku toogteen ciidamada dowladda Soomaaliya ee ka howlgala inta u dhexaysa degmada Balcad iyo Jowhar mid ka mid ah dagaalamayaasha Al-Shabaab oo halkaasi dhigayay miino. Abaanduulaha ayaa waxa uu sheegay in ay ciidamada dowladda Soomaaliya ay ku raajoogeen ninkan ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab oo uu sheegay in muddo ah uu dhigayay miinooyinka wadada isku xirta magaalada Jowhar iyo degmada Balcad.
Waan rabnaa inaan ka hadalno dhagarqabayaashii Al-Shabaab ninka ugu muhiimsanaay oo miinaysaha ahaa oo lagu dilay tuulada Isgoys. Maydkiisina aad arkaysiin meesha uu yeelo. Jidkan hadda u dhaxeeya Balcad iyo Jowhar wax alla wixii miina ka qarxay ninkii dhigay buu ahay oo ay ugu dambaysi mas-uuliyiintii maalin dhoweed lagu qarxiyey tuulada la yidhaahdo Gololey Daawud. Intaa annaga waa daba taagneen, xogtiisaan raadinayni, maadaama nin takhasus aad iyo aad u dheer u leh miinada inaan mar un gacanta ku dhigno. Nasiib wanaag Annagoo kaashanayna shacabka Soomaaliyeed ee deegaanada Balcad iyo Shabeellada Dhexe, muddo dheerna daba taagna ninkaasi xogtii sidaan u heli lahayn, ayaa waxaan helnay xog rasmi ah isagoo miinadii diyaarinaayo oo raba haddana in ummadda Soomaaliyeed ku halligo. Kadib markii xogta ayna soo gaartay waajibaadaan siinay, isla ciidan goobtaas joogay waajib siiyey. Nasiib wanaag waxay ku guulaysteen dhagarqabihii inay gacanta ku dhigaan ay dilaan.
Muddooyinkii lasoo dhaafay ayaa waddada isku xirta magaalada Jowhar iyo degmada Balcad waxaa si aad ugu soo kordhayay weerarada dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ka geysanayeen waddadaasi, taasoo dhowr jeer weeraro qaraax lala eegtay mas-uuliyiin ka tirsan Hirshabelle iyo sidoo kale ciidamo ka tirsan kuwa AMISOM ee isticmaala waddadaasi. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa xariga ka jaray xarun shirkadda Dahabshiil ay ka furatay maanta magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Axmed Saadiq ayaa warkan faahfaahintiisa inoo soo diray.
Shirkadda Dahabshiil oo ka mid ah shirkadaha sannado badan ka howlgelayay Soomaaliya ayaa xariga ka jartay xarun cusub oo aad u ballaaran oo ay ka howlgeli doonaan shaqaalaheeda. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa xariga ka jaray xaruntan weyn ee Dahabshiil Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ibraahim Cali Cabdi, guddoomiyaha Dahabshiil Bank Koonfur Galbeed, ayaa sharaxaad ka bixiyey ujeeddada munaasabadan iyo adeegyada ay xaruntan qaban doonto.
Mudan madaxweyne, Dahabshiil dhammaan dhibaatooyinka dalka kadhihi, haata abaara, haata oon, haata waxbarasho, haata dhisid masaajid, wali kujeysatay baa gacan mugle oo runtii nukafaano korna yaa kujeysatay. Haddii wali ballan qaadanayba insha Allahu tacaala walaakama inuu ku qayb qaadan doono dhinaca caafimaadka, waxbarashada, dhismooyinka dhammaan inuu ku qayb qaadan doono. Mudan madaxweyne, Dahabshiil madoobay ka baarnay xawaalada, laakiin wala kordhile adeegyo fara badan ayaa kordhiyay, isku mid yihiin Somtel oo ah shirkad isgaarsiineed oo runtii anfaacayay dalku ilaa kordhi.
Wasiirka maaliyadda Koonfur Galbeed ayaa waxa uu Dahabshiil ku ammaanay inay shaqo fara badan ka qabatay deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan shaqa abuurka dhalinyarada.
Dahabshiil weli baa ku qayb qaadatay horumarinta dhaqaalaha guud ahaan wadanka Soomaaliya, gaar ahaan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo iyo meel mashaariic oo microfinances iyo shaqa abuurka dadka dhalinyarada shaqa la'aanta iyo fulidii runaantii bogaadiyana. Weliba rajeeyana inay shaqadaasi lama jibaaro doonto.
Waxaa kaloo goobta ka hadlay Xasan Cabdi Cawad oo ah guddoomiyaha Dahabshiil ee koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, waxauna ku dheeraaday hiigsigooda sanadka soo socda.
Halka waxaan ku furaynaa ma aha keliya guri qurux badan, inkasta oo dadku markay dhulkooda aaminaan ee qurxiyaan waa la isku daydaa, maalgelintana oo hore u dhaqaa, laakiin waxaanu gurigaa hoos yaalla adeeg ummadda gobolka danoa, ummadda gobolka danoa. Waxaa shirkadu shaqaalaysiisaa oo inta u shaqeeya dhowr boqol oo qof oo reer Koonfur Galbeeda oo gobolka hawda.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed oo xariga ka jaray xaruntan Dahabshiil Bank Baydhabo ayaa munaasabadda ka sheegay in Dahabshiil wax badan ay ku soo kordhisay dalka, gaar ahaan Koonfur Galbeed.
Runtii waxay anfacday Soomaali oo dhan, si kastoo noocyada ay u shaqayso dhan bay Soomaali u anfacday. Markii uu burburay qarankii, waxyaalihii dowladnimada laga rabay oo dhan iyay qabatay. Bangigii la dhihi jiray bangiga ganacsiga iyo kaydka Soomaaliyeed ay noqotay. Ganacsi iyo kaydka Soomaaliya maanta ay leedahay waa Dahabshiil. Bangigii horumarinta la dhihi jiray shaqadiisii way qabatay. Waa bangigii horumarinta oo mashaariicda ugu badan ee Soomaaliya lagu horumarinayo dadka bixinaya. Intaas waxaa dheer, waxay ahaayeen samafalayaal dad Soomaaliyeed oo xoolahooda ugu tabarrucaayo walaalahooda dhibaataysan oo duruufaha kala duwan soo martay.
Xaruntan ayaa ah xarunta ugu ballaaran deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana laga hirgeliyey magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Axmed Cabdulqaadir Yarow, Axmed Saadaq, Radio Kulmiye, Baydhabo.
Sida warka soo socda uu ku faahfaahin doono waryahayaga Yuunus Durana Cali, wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya waxay sheegeen in duqeymaha Kenya ay ka geysanayso gobolka Gedo ay ka dhalatay xaalad bini'aadinimo tii ugu xumeeda.
Xildhibaano iyo wasiirro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in duqeymihii diyaaradaha Kenya ay ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya ay abuurtay xaalad bini'aadanimo aad u daran, lana soo darshay shacabkii ku noolaa gobolkaasi. Mas-uuliyiintan ayaa sheegay in ceelashii ay cabayeen dadkan ay burburiyeen diyaaradaha Kenya, taana ay sababtay inay iskaga soo barakacaan tuulooyinkii ay ku noolaayeen iyagoo naf ka soo raadiyey magaalooyinka gobolkaasi. Xubnahan ayaa sheegay in maalinba maalinta ka dambaysa ay kasii daraysa xaaladda dadka ku nool gobolka Gedo. Xildhibaan Faarax Cabdi Aadan iyo Xildhibaan Haashim oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka deegaan doorashadooduna tahay gobolka Gedo ayaa sidan warbaahinta u sheegay.
Waxaa jirta cabasho aad iyo aad u weyn oo nooga timid gobolka Gedo, taasoo ah biyo-la'aan iyo cuno la'aan, taasoo saameysay shacabka ku nool guud ahaan gobolka Gedo, oo biyo-la'aanta iyo abaaraha oo ugu badan tahay qax, taasoo ka dambeysay duqeymihii faraha badnaay oo ka dhacay gobolka, sababtayna dhimasho dunya, dad iyo qax ka baxsan bilaadinimada.
Roobkii wuu yaraa labadii xilli ugu dambeysayba, duqeymo fara badan oo ciidamo darisyada ay ku sameeyeenna waxay sameeyeen, waxay abuureen barakac aad u xoogan. Hanti badan baa ku burburtay, xoolihii baa ku baaba'ay, ceelashii baa ku baaba'ay. Waxay sababeen marka in xeryo qaxooti, xeryo barakacyaal xoogani ay ka abuurmaan gobolka, noloshii inay adkaato, biyo la caba la waayo, caafimaadkii xumaado. Marka dadka Soomaaliyeed ee wax heli kara, qof kasta oo Soomaaliya wax heli kara iyo muxuu ahaa international community-ga ama bahweynta caalamka ee caawisa goobaha duruufuhu ka jiraan, waxaan ugu baaqaynaa meeshaas gurmad degdeg ay u baahan tahay.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha xukuumadda Soomaaliya Cismaan Libaax Ibraahim ayaa sheegay in biyo yari ay ka jirto gobolka Gedo, wuxuuna dowladda ugu baaqay inay koontaroosho hay-adaha qaabilsan biyaha.
Wasaaradda tamarta biyaha wax badan oo ay qaban karta ma laha, laakiin qorshe ayaa noo qorshaysan oo aan rabna inaan maaragtay oo biyaha xaggiisii ah wixii karaankeeni ah. Laakiin waad garanaysaan maanta awoodda wasaaradda ay leedahay. Waxaan hay-adaha biyaha maamulo aan maaragtay ugu baaqaynaa in ay gobolkan iyo gobollada kale oo dhibaatada ka taagan in ay maaragtay ay si degdega wax ugu qabtaan, waayo lacagta biyaha ku baxdo oo dalkan oo la keeno lacag aada u tiro badan waaye, kumana baxdo meeshii loogu talagalay. Marka dowladdana waxaa laga rabaa in lagu dabagalo hay-adahan biyaha maamulo.
Ciidamada Kenya ayaa dhowr jeer waxay gobolka Gedo ka geysteen duqeymo ay ku dileen dad shacab ah.
Shacabkii ugu badnaa ee ka barakacay abaaraha iyo duqeymaha ciidamada Kenya ay ka geysanayaan qeybo ka mid ah gobolka Gedo ayaa waxay gaareen degmada Garbaharey. Cabdimajiid Cabaas Aadan.
Degmada Garbaharey ee gobolka Gedo waxaa maanta gaaray dad ka soo barakacay deegaanada kale ah Daarusalaam, Giriley, Buusaar, Fafaxdhuur iyo Coosquran oo dhammaantood hoostaga degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Waxaana dadkan ay sheegeen inay ka soo barakaceen duqaymaha diyaaradaha ay ka fuliyaan dowladda Kenya, halkaas oo ay ku sugan yihiin kooxda Al-Shabaab. Dadkani ayaa ku kala barakacay degmooyinka Baardheere iyo degmada Garbaharey oo ka wada tirsan gobolka Gedo. Gudoomiye ku-xigeenka dhinaca arrimaha bulshada ee degmada Garbaharey ee gobolka Gedo oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa u xaqiijiyey in dadka ka soo barakacay deegaanadaasi ay kuwooda ugu badan ay soo gaareen degmada Garbaharey ee gobolka Gedo, waxaana uu sidoo kale carabaabay tirada dadkaasi ay yihiin.
Dadku waxay ka soo kala qaxeen Ceelcad, Faafaxdhuun, Buusaar, Daarusalaam, meeshaasa laga soo kala qaxay. Cadadka hadda gaari Baardheere anigu ima xisaabno, mas-uuliyiintiisa unbaa lagala xiriiri karaa, laakiin inay gaareen waan hubaa oo dad ka qaxay ay meeshaas tageen. Wixii kalena Baardheeray galeen. Dadka hadda Garbaharey soo gaaray 200 oo qoys weeye.
Dhinaca kale, guddoomiye ku-xigeenka oo aan wax ka weydiinay sababaha keenay in dadkaasi ay ka soo barakaceen deegaanadii ay deganaayeen ayaa waxa uu ku jawaabay sida tan.
Dadku waxay u soo barakaceen iyada oo abaar iyo kuleyl ay jireen, yaa xoogaa duqaymo oo dadka shacabka waxyeeleeyey oo xoolo wax gaarsiiyey iyo waxbaa kala dhacay meeshaas, way ka soo qaxeen. Marka wixii u nawaaxiga Garbaharey u fududaadayna Garbaharey bay soo galeen. Saad u ogtahayna Jubbada Hoose xoolo wixii xoolaha ay ka aadeen oo cag lahaay oo guuri karay oo meesha uu tuulooyinka hadhaayo uu la isaga yahay Yaa xogaa duqaymo ah oo dowladda Kenya ay ula beegsanaysay qoladii nabaddiidka ahayd yaa si qaldan dad shacab ah u wada dhacay. Haddaan raaraadiyey sida la ii xaqiijiyey, tuulada Faafaxdhuun waxay gubeen baa la yidhi MCH Bishcas ee u dhistay oo dadka maatada ah laga daweyn jiray iyo iskoolkii carruurta, laba guri oo shacab ay leeyihiin. Ilaahay fadligii isxaankii dad hadda wax ku noqday la iima sheegin, laakiin xoolaa la ii sheegay, ari iyo wax saasa oo ku noqday. Hadda alla duqayn ay ku cararaan saasaa kaliftay arrinta.
Ugu dambayntii, guddoomiyaha oo aan wax ka weydiinay qorshaha maamulka ugu degsan dadkaasi ka soo barakacay deegaanadooda ayaa waxa uu yidhi:
Adeer, arrintaas waan qayla dhaaminay caalamka iyo dowladda Jubbaland iyo midda dhexa intaba waan u qayla dhaaminay. Waxaan qayla dhaan aan ka ahayn u haynana ma leh.
Ciidamada AMISOM, gaar ahaan kuwa dowladda Kenya, ayaa horay duqaymo noocan oo kale uga fuliyey deegaano ka mid ah gobolka Gedo, kuwaasi oo geystay khasaaro nafeed iyo mid hantiba. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, Idaacadda Kulmiye, Kismaayo.
Warka habeenimo ayaad weli dhegaysanaysaan. Muuqaal laga baahiyey telefishinka ay leeyihiin kooxda Xuutiyiinta Yemen ee Almasiirah la yidhaahdo ayay kooxda ku sheegatay in khasaare xoog leh ay u geysatay ciidamada Sacuudiga kadib dagaalo saacado badan qaatay oo ka dhacay gobolka Najraan la yidhaahdo. Afyeen u hadlay Xuutiyiinta oo la yidhaahdo Yaxya Sarii ayaa sheegay in nolosha ay ku qabteen ilaa iyo 500 oo askari oo Sacuudiyaan ah, islamarkaana ay dileen 200 oo kale sida uu sheegtay. Afyeenka waxa uu sheegay in dagaalkan oo qaatay muddo 27 saacadood ah, waa 72 saacadood ah, in askarta qaar ay isdhiibeen halka qaar kalena ayagoo dagaalamaya la qabtay. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in diyaaradahooda duuliy la'aanta ay ka qayb qaateen dagaaladan. Muuqaalada la daawaday waxaa ka muuqanayay meydadka askar labisan dharka Sacuudiga iyo gaada dagaal oo gubanaya. Dowladda Sacuudigana weli kamaysan hadlin warkan ka soo yeeray Xuutiyiinta dalka Yemen. Ugu dambeyntii, dowladda Switzerland ayaa xaraashaysa in ka badan 20 gaari oo nooca raaxada ah oo uu leeyahay wiil uu dhalay madaxweynaha dalka ku yaala galbeedka qaaradda Afrika ee Equatorial Guinea la yidhaahdo. Warka ka soo baxay garsoorka dalka Switzerland ayaa lagu sheegay in gaadiidkan uu markoodii hore si sharci dara lagu iibiyey hadda la beecinayo iyadoo la xaraashiyo weliba, waxaana gaadiidkan tiro ahaan gaarayaan ilaa iyo 25 gaari. Qiimaha gaadiidkan oo nooca qaaliga ah waxaa lagu qiyaasay ku dhawaad 20 milyan oo dollarka Maraykanka ah, sida ay sheegeen mas-uuliyiin u dhalatay dalka Switzerland.